Munaasabadda lagu daahfurayay xaruntan mihnadlayaasha xisaabaadka oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, xisaabiyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkado caalamiya. Xamse Maxamed Faarax, agaasimaha xarunta cusub ee mihnadlayaasha xisaabaadka oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada loo aas-aasay xaruntan iyo waxa ay qaban doonto, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Xaruntan ama maxaanku dhaha institute-kan aynu furaynaa wuxuu noqon doonaa insha Allah mid wax badan maxaanku dhaha usoo kordhiya dalka, maxaanku dhahdaa quality-ga waxbarashada inoo hagaajiya. Marka laba midba wuu isku dul saaran yahay. Mid waa marka koowaadee xisaabiyaasha si gaara ayuu maxaanku dhahdaa u daryeeli doonaa aqoontooda hadduu dhisay iyo meel kasta uu level sare u gaadhsiin lahaa. Waa marka labaada wuxuu noqon doonaa tool ama maxaanku dhahaa agab ay isticmaalaan dowladda iyo maxaanku dhahaa private sectorkuba oo maxaanku dhahaa howlahooga shaqo u fududeeya.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Guuleed Hagoog iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland Dr. Cismaan Sheekh Axmed ayaa iyaguna si qoto dheer uga warramay muhiimadda xafiiskani u leeyahay qaranka iyo sida loogu baahan yahay in dhidibada loogu aaso.
Qayb weyn bay ka noqonaysaa in dakhliga waddanku uu kor u kaco oo kambaniyadu markay xisaab xidh samaynayaan ay usoo sameeyaan xisaab xidhka dad la aqoonsan yahay oo shahaado u sita oo lala xisaabtami karo. Ilaa ay dadkaasi usoo sameeyaanna aanay qoladan cashuuraha berigu aanay ka qaban cashuurihii loogu talagalay, sababtoo ah iminka ma cadda xisaab xidhada lasoo sameeyaa inay yihiin kuwa lasoo xaqiijiyey inay yihiin dakhligii dhabtahaa iyo in kale. Taasi waxay kor u qaadi doontaa qayb ahaan dhaqaalaha qarankan.
Institute-kan aad samayseen mid loo baahnaa weeyi. Tiirarka waaweyn ee maamul wanaagga dhaqaalaha iyo xisaabaha ayay ka mid tahay. Institute-kanna inuu u noqdo dallaayad ay hoos yimaadaan kombaniyada wax xisaabiya, oy dhinac ka eegaan, oy tayadooda fiiriyaan, oo ay standardkooga sare u qaadaan, oy hubiyaan in standardka caalamiga ah ay ku dhaqmaan. Cashuuraha dowladdu waxay ku xidhan yihiin xisaabaha lasoo xisaabiyo. Idinka iyaa askartii hor joog noqon doona oo eega wax walba inay si wanaagsan u socdaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Maxamed Daahir oo isna halkaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa ka warramay muhiimadda ay xaruntani qaranka ugu fadhido, waxaanuu yidhi:
Annaga maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu daahfurka xarunta mihnadayaasha xisaabaadka kasoo qeyb gallo, taasoo qiimo weyn ugu fadhida amba muhiim u ah inaynu helo Somaliland horumarsan. Xisaabaadku wuxuu muhiim u yahay horumarka dhaqaalaha iyo in la helo maalgashi gudaha ah iyo maalgashi dibadeed.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadallo ka jeediyey xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Axmed Jaamac Maxamed Sulub oo ka socday Jaamacadda Hargeysa, iyo madaxa Geeska Afrika ee shirkadda xisaabaadka PwC Master Simon, iyo weliba Master Graham Bernet oo ka socday hay-adda IOM oo dhinaca cashuuraha kala shaqaysa wasaaradda maaliyadda. Dhammaanna mas-uuliyiintaasi waxa ay tilmaameen in xaruntani tahay xarun muhiim u ah qaranka Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in la horumariyo si hanaanka xisaabaadka Somaliland ula jaan qaado heerarka caalamiga ah.